Tiktokley iyo waxaan miidiyaha aan shaqo ku lehenaa la geliyey, annagana miidiya bannaankaa la saaka 12 saac ilaa hadda intaa taaganaan. Marka miidiyaha tacadiyadan annaga raalli kama nihin.
Balse waxaana loo sheegay in warbaahintii laga hor istaagay oo weliba ay ka hor istaageen tiimka warfaafinta madaxtooyada iyo sidoo kale xubno kaloo wasaaradda warfaafinta ka tirsan, iyagoona markaas warbaahintu u sheegay ama ay markaas ay sheegeenba in warbaahinta madax bannaan aan loo baahnayn, aysan qayb ka ahayn tebinta wafdiga.
Saakay safar dheer iyo waddooyin xiran aan warbaahinta logooyo badan u soo marnay, annagoo dad badanoo meelo dheerdheer ay ka yimaadeen, kaasoo waxuu ahay waddooyinka xirnaashihiisa iyo dhibaato badan lug ku nimaana halkan. Intaasna anaga bannaanka nagula celinaya dad tiktokley iyo dad aan media aan waxba ku lahayn aa la geliyey iyo SNTV sidii la sheegaya. Marka meediyahana bannaanka iyago 100 dhan ay bannaanka ay joogaan ilaa hadda, haddana la leeyahay barnaamijka waa baaqday. Marka dhibaatadan oo maalin walba meediyaha lagu haayo tacaddi waaye. Marka tacaddigaas nagala joojiyo aan rabnaa oo meediyaha xuquuqdiisa la siiyo. Meediyaha warbaahinta maalinta loo baahan keliya in la wacdo maaha. Haddana waxaaba la keenaba in tiktokley la waco. TikTok meediyaha ka mid maaha, akhlaaqdiisana ka mid maaha. Marka waxaan rabnaa anaga in teena aan u hadalno oo warbaahinteena iyo si asluubeysan oo nagula yaqaan taasaan ku shaqaynaa. Marka xuquuqda tacadiyada lagu xadgudbaya saaka quraac la'aan 12 saac aan nimaan halkan, ilaa haddana aan joogana 6 saac khudbada nagu dhaafi rabto. Marka sidaas awgeed nagala joojiyo.
Sababta ugu weyn ee aan halkan u imaano waxay ahayd sidaan u tabino oo nalagu wargeliyey wafdiga ee markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi imaanaya magaalada Muqdisho. Balse waxaana loo sheegay in warbaahintii laga hor istaagay oo weliba ay ka hor istaageen tiimka warfaafinta madaxtooyada iyo sidoo kale xubno kaloo wasaaradda warfaafinta ka tirsan, iyagoona markaas warbaahintu u sheegay ama ay markaas ay sheegeenba in warbaahinta madax bannaan aan loo baahnayn, aysan qayb ka ahayn tebinta wafdiga wasiirka. Anaga waxaana laga qoray oo listigii iyo wixii diyaariyeen wasaaradda arrimaha dibadda oo iyagu markaasi eventigan ama barnaamijkan martigelintiisu ay lahayd, balse qolooyinkan kale ee wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale qeybta warfaafinta ee madaxtooyada iyagu markaasi ay sheegeen ama tiim ka tirsan wasaaradda arrimaha dibaddaba ay noo sheegeen in aan marnaba miidiyaha madax bannaan aan loo baahnayn muuqaalka madaxtooye ee duuweyso iyada ay u gudbinayso warbaahinta madaxa bannaan. Dhibaatooyinkan waa mid soo laalaabatay, waa mid aan maanta kow ahayn, waa wax hore u jiray. Tiimkii arrimaha warbaahintii caalamka iyo kuwii kaloo gudaha localkaba intaba saaka aroortii ayagoo meelo fogfog kaga yimaadeen, waddooyinkii ay xiran yihiin, inay yimaadeen garoonkii. Aan ahaan tusaale markaan iska hadla, waxaan ka soo lugeynay ama aan ka soo lugeeyey aniga iyo tiimkii ila socday Taallada Daljirka Dahsoon. Waxaan ku imaanay garoonka Aadan Cadde. Masaafo ahaan inta u dhexaysa qof walba way fahmi kartaa, iyadoo weliba qalabkii ay nagu raran yihiin, waddooyinkii ay xiran yihiin, dhibaatooyin kala duwan aan ku qabno. Anaga waxaan rabnaa mar walbo eventyada noocan oo kale ay jiraan in dowladdu ama cid kastoo markaas casuumaadda samaynaysa in labada option midkooda ay doortaan, ama inay yidhaahdaan warbaahinta madax bannaan looma baahno oo waxaa loo baahan yahay tiimka dowladda iyadaa soo duubeyso, sida caadiga mararka qaar ay dhici jirta. Laakiin intana la balmiyo waddooyinkii ay xiran yihiin, haddana in aan meelihii fogfogaa aan ka imaano, lug aan ka imaano oo meeshii aan ku imaano, haddana shaqadeena aan qabsan weyno, taas waa wax xun oo aan ka xunnahay haddaan nahay aniga saaxiibadeena oo aan ka wada midaysannahay. Waxaan ku baaqaynaa mar kale iyo mar kale in tacadiyadan mar walba nalagu hayo inna laga daayo. Waa gabafal weyn, waa tacaddi.
Waxaan aqbalayno oo aan yeelayno ma laha. Waxaan ka codsanaynaa tiimamka oo saaxiibadeena ah ee xafiisyadaas jooga, marka hore ka tashta, go'aan ka gaara. Laakiin inaadna tiraahdaan, maxaa la yihahdaa, imaada, haddana aan shaqooyinka la qabanno, waqti nagala lumiyo, waxaan u dul qaadan karo anaga aan yeeli karna ma laha.